War dagaal baa bilaabmay. Waar kii hore haddaydaan ka qayb gelinaya da'yar ahaydeen, maanta koonfur sidaynu isaga celin lahayn. Cadowga koowaad ee Somaliland leedahay waa Xamar iyo cid kasta oo ka soo jeeda. Waxaa u soo bo'aysaa waa dagaale, diyaar baanu idinay baanu leenahay. Xasan Shiikhow, waxba masaajid ha ka baryo tamin, Soomaali ha iska dhigin, Islaam ha iska dhigin, beenaale khaayina baa tiin.
Ma kuu muuqda in heshiiskani u baahan yahay laga fiirsado?
Adeer, fiirsashadiisa cid baa inoogu xil saaran, labada golaa la hor keenaya. Ma aha adiga iyo habarta tamaanada haysta in la hor keeno. Nin baa shalayto wuxuu masaajid ka yidhi waxaa la soo bixiyey halkii lagaga duuli lahaa Kacbada. Adeero, Kacbada 80 kilomitir ayay u jirtaa Eritrea oo Kiristani. Hawshii hore ayaa la xagaldaa'iyey, tanna in la xagaldaa'iyaa baa la doonayaa. Maalintii hore Ilhaan Cumar baa Maraykan ka soo duushay, Garooway seexatay, Boosaasay tagtay, Xamar bay tagtay, Somaliland waa la aqoonsanayaa, ka hortaga bay tidhi. Dagaal baa laynagu soo qaaday. War miyaydaan waan toobaynin?
Siyaasi Ramaax oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa ka hadlay heshiis afgarad oo dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, hadalhayn ka dhalatay heshiiskaasi iyo diidmo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasi Ramaax ayaa ugu horrayn soo dhoweeyey heshiiskaasi dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeesatay heshiiskaasi, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay cadowga koowaad ee Somaliland leedahay.
Waxa aan farxadda marka hore la qaybsanayaa Burco oo maanta taageeraysa heshiiskii hordhaca ahaa ee lagu soo galay Addis Ababa ee ka hadlayey danaha iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana aynu dowladda Etoobiya la galay innagoo laba dala. Waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo intii ka hawl gashayba in hawshaas ay soo qaateen, dhammaystirkeediina golayaasha qaranka looga fadhiyo. Waxaan runtii ugu kaalmooday ragga bo'aya ee maanta koonfur ka soo bo'aya ee uu ugu horreeyo Xasan Sheikh, ee ay ku jiraan intii madax ka soo noqotay iyo inta madax sugaa ka aba koonfur ka ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, 91-kii baanu xorriyaddeedii la soo noqonnay, ilaa 61-kiina waxaan u dagaalamaynay xorriyaddii iyo habeenkii lumay inaanu dub ula soo noqonno. Walaalnimadii waa ku joogi weydeen, wax wada lahaanshiyii waa ku joogi weydeen. Wixii naga gaadhay 60-kaa sannadood ee ilaa maanta aanu ku jirno, maanta jaaniskaa hortayada yaallaa inaa maantana doontaan inaa carqaladaysaan, waxaa u soo bo'aysaa waa dagaale, diyaar baanu idinay baanu leenahay. Xasan Shiikhow, waxba masaajid ha ka baryo tamin, Soomaali ha iska dhigin, Islaam ha iska dhigin, beenaale khaayina baa tiin dhammaantiin. Waxaan u sheegayaa walaalaha magaca Soomaaliyeed sheegtaa, Somaliland maanta jaaniskay maraysaa waa kiisa Anwar Saadaat uu Talaabiib kaga degey ee ay Carabi garan weydey ee qasi maanta isku ciilkaambiyayso 50 sannadood dabadood la garaacayo. Waxaa loo garaacayaa maalintii jaaniskay lumiyeen ee Masarna dhulkoodii ku heshay ee lagu aqoonsaday dowladdii lagu dhisi lahaa Falastiiniyiinta ee looga bixi lahaa Suuriya, Golan Heights. Carruur yaryar baatiine waa la goodoomiyey berigaa ninkii lo odhan jiray Anwar Saadaat. Waxaa lagu goodoominayey dantii dalkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo inuu helo wuxuu xoog ku waayey, inuu dowladnimadiisii iyo dhulkiisii helo ayuu ku degey. Maantay leeyihiin maalintii inaynu Anwar Saadaat inaynu yeellaabay ahayd ay leeyihiin. Maantay qasitii doondoonaysaa in dowlad looga dhiso oo Carab oo dhammi daydayaysaa in ilaa Qudusta, ilaa Qudus oo qaybsan weliba in dowladnimo la siiyo, iyadoo 90% dalkii ay qaadatay.
Dowladda la yidhaahdo Israel. Saa daraaddeed jaaniskan inaynu lumino maaha. Madaxweyne, waan kugu hambalyaynaynaa, waan kugu garab taaganahay. Dadkayaga beenta loo sheegayna waxaan leeyahay, waar maalin uun waantooba, weliba dhallinyaradiinna aan waxba ogeyn taariikhda dalkan iyo dadkani ay soo mareen. Ragga soo bu'aya horeynuu dagaalanay, waa ogeydeen. Halkan maalmahaan idinkala hadlaynay, hawshii hore ayaa la xagaldaa'iyey, tanna in la xagaldaa'iyaa baa la doonayaa. Maalintii hore Ilhaan Cumar baa Maraykan ka soo duushay, Garooway seexatay, Boosaasay tagtay, Xamar bay tagtay, Somaliland waa la aqoonsanayaa, ka hortaga bay tidhi. Dagaal baa laynagu soo qaaday. Waar miyaydaan waantoobaynin? Waar miyaydaan arkaynin waxa dhacaya? Waar miyaanay waxaynu soo marnay sanad labadaas sannadood ee ugu dambeeye oo keli ah weerarka iyo dagaalka lagula jiro Somaliland? War inaynu dunida mid ka ahaano oo qaadanno xorriyaddeenaynu la soo noqonnay walaaladeen. 12 sannadood baa iminka wada hadal inoo socday. Hal kelmad way ka bislayn kari laayiin, hal kelmad way ka fulin kari laayiin. Markay inaga noqdaan midnimadii baa laga wada hadlaya unbay idhahaan. War waxaan aynu sheegaynaa, miyaydaan waantoobaynin? Waar koonfuray, miyaydaan waantoobaynin? Waar wuxuu ku soo hanjabayuu leeyahay dalkanaga. Waar Cumar Macallin miyaydaan dhegaysanaynin? War miyaydaan ka baarlamanka sheeganaya dhegaysanayna Kenya ka hadlaya? War wuxuu ku hadlayay waa wada fahansantiin. Wuxuu yidhi Bambaasaanu siinay, maxay ka doonayaan Berbere? Maxay ka doonayaan? Maxay ka doonayaan Hargeysa? Waa annagu aanu wax noqonno, idinna waxba ha noqonina, dee yeeli mayno. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland dhammaantood, meel kastay joogaan, dibadiiyo gudaba, waar dagaal baa bilaabmay. Waar kii hore haddaydaan ka qayb gelinaya da'yar ahaydeen, maanta koonfur sidaynu isaga celin lahayn. Cadowga koowaad ee Somaliland leedahay waa Xamar iyo cid kasta oo ka soo jeeda. Waxaan u sheegayaa kuwa le distoor baanu leenay. Shalay nin BBC-da ka hadlaya baan maqlayay. Yaa kula le distoorka? War 45,000 oo ciidan oo Etoobiyaana ayaa fadhiya koonfurta Soomaaliya. Saacad hadday ka baxaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Al-Shabaabta ay maanta isku mowqif yihiin ayaa qabsanaysaa. Xasan Shiikh iyo Cali Dheere labadaba waa dhegaysanayseen, waxay ku hadlayeen waa maqlayseen, isku mowqif bay ka ahaayeen. Tan maaha dal baanu ilaalinaynaa iyo wanaag baanu idiin doonaynaa, waa inaydaan ummad noqon baa la doonayaa. Reer Somaliland inaad fahantaan. Waxaa sheegayaa wadaadada warxumo tashiilka, wadaadda maahe kuwa wadaadada isu ekaysiinaya. Nin baa shalayto wuxuu masaajid ka yidhi waxaa la soo bixiyey halkii lagaga duuli lahaa Kacbada. Adeero, Kacbada 80 kilomitir ayay u jirtaa Eritrea oo Kiristani. Adeero, tani been ha jaawareerinina dadka. Xadiiska wuu soo qaadanaya, waa dhab, laakiin waa goorma? Nin islaamiba maalintaama noole, qiyaami baa dhacaya. Waxaan leeyahay yaan loo soo qaadan diin loogu gabanin dalkan aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo midnimadiisa iyo ummadda in lagu kala qaybiyo. Sidaa daraaddeed waxaan idinku soo gebagabaynayaa, waar weliba qoladiinna warbaahintu waxaad joojisaan qofkaan waxba garanaynin oo maxaad ka qabtaa la yidhaahdo. Waar cid baa dalkan iyo ummaddan ay dooratay oo u xil saaran. Ninka kuu sheeganaya madaxweynaha, 300 oo qof oo maqsin ku xeraysan oo UNOSOM ilaalinayso ayaa lagu doortay. War halkaa waa ogeydeen say doorashooyinkeennu u dhacaan, waynu ku soo caanamaallay. Hayna barbar dhigina ninaan waxba ahayn, hayna barbar dhigina. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa iyo golayaasha qaranka, maadaama aanay horumarkaaga oggolayn, maadaama ay ka been sheegeen heshiisyadii aynu wada gallay ee ahayd inaan horumarka layska carqaladaynin, ee aydin wada og tihiin bishii afraad maxaa dhacay? Adhiga Berbere ka dhoofaya waa in warqadda Xamar laga soo qaataa bay yidhahdeen.
War dee nama haysataana, maanta xor baanu nahay, waanu ka duwanahay 88 iyo seveniyadiiba adeer, waanu ka duwanay. Dalka yagii annaga haysana, ka talina, madaxweyne leh, ciidan leh, daga u diyaara. Laakiin walaalnimadaanu doonaynay inaanay oolin. Dadka walaalnimada iyo soomaalinimada lagu qaldayo, waar dhegaysta waxay ku hadlayaan. Waarna macalin shalay wuxuu lahaa Laascaanood Somaliland kama talin karto oo waa reer ayuu lahaa, oo beentii ahayd. War Farmaajo wuxuu lahaa waa dhegaysanayseen. Waa shantii ra'iisul wasaare ee halkaa ka hadlayay iyo afar nin oo labana madaxweyneyaal noqdeen, labana ay doonayaan inay madaxweyneyaal Soomaaliya ka noqdaan oo ay u sharaxan yihiin oo ay maalin walba tiifiyada u taagan yihiin. Intuba waxay isku raaceen colaadda Somaliland bay isku raaceen. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa, waa dalkiina ilaashada, u diyaargaroobaya inaa af iyo adinba ku difaacdaan. Waxaan Somaliland ugu baaqayaa midnimo, guul iyo gobonnimo iyo maalintaynu u dabaaldegayno.
Waa hagaag Ramaax. Heshiiskan isafgarada Etoobiya iyo Somaliland dhex mara qodoba ugu muhiimsanaa, kuwaasoo ka mid ah inay Itoobiyana hesho dekadii iyo saldhig military, Somalilandna ictiraaf hesho. Etoobiya dhowr war bay ka soo saartay. Warkii ugu dambeeyey soo saartay waxaa ka mid ah inay ka tashanayso ictiraafka Somaliland markay hesho heshiiskaasi la hirgeliyo.
Adeer, run ma kuu sheega? Dalkan rag waaweyn oo aan la qaldi karin oo tan maanta ugu badheedhay heedhe holacaa iyo dabkaa ugu badheedhay maanta aynu ku jirno ayaa ka soo teliyey.
Ma kuu muuqda in heshiiskani u baahan yahay laga fiirsado?
Adeer, fiirsashadiisa cid baa inoogu xil saaran. Labada golaa la hor keenaya, maaha adiga iyo habarta tamaanada haysa in la hor keeno. Halkaa marka la keeno ee la ansixiyo ee laynoo akhriyo, number one taageera ahaw. Iminkana shaki haabuunina jooji, waxaad u faa'iidaynaysaa cadow baad u faa'iidaynaysaa. Shaki ku jiraa ma jiro, mana jiri doono. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqaynaa, halkan baa Etoobiya waraaq bay soo saartay, tan bay soo saartay. Waar waxaan la ciyaarayaa waa siyaasad. Etoobiya oo keliyana dalkan ma ictiraafayso, inkastay ahayd hadalkii xukuumaddu ay ku hadli lahayd. Waar sagaal dal baa one day halkaasaynu isugu iman, idinkoo kaadharka halka calanka laga taagayo. Marka ay imanayaan 10-ka madaxweyne, maalintay soo duulayaan, idinkoo kaadhka baryaaya oo dabadda laydinku celinaya yaanan idin arkin.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhabaal, Maaxi Cadun, Horn Cable TV, Hargeysa.